Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida aad ka joogtaan, waa mar kale iyo xubinteennii faaqidaada. Waxaana qodobada wararkeena diiradda aan ku saari doonaa dalka Ethiopia oo burbur iyo kala dhaqaaq ku socda kadib markuu Abiya uu ku dhawaaqay in ciidamadii ugu fara badnaa oo Faano loo soo tababaray oo 8,000 ay dagaalka soo gelahayaan. Ciidamada waxaa soo tababaray dalka Eritrea. Sidoo kale Abiya wuxuu sheegay in xisbiga la dhaho PP mooyeene xisbi kale oo ka shaqayn kara wadanka inuusan jirin. TPLF oo mar labaad hub ka qaadatay, dagaalna u diyaar garowday. Abiy wuxuu sheegay in wasiiro cusub uu hadda dhisi doono, dowlad cusub uu dhisi doono. Dowladda ayaa ka mid noqon doona Mustafa Maxamed Cumar oo xilka laga qaadi doono lagana dhigi doono wasiirka warfaafinta ayaa lagu sheegaya. Sidoo kale waxaa jirta dowladda deegaanka waxaa la degtay musuq maasuq, shacabkuna waxay ku qaylyahayaan in ay gaajo ku habsatay iyo mushaar la'aan, waxayna sheegeen Ilaahay muusamada intuu noo qaado mu haddana dhulka nagu soo celiyo, na burburiyo, nolosha sidan way aad bay u adkaatay. Qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan ayaan barnaamijkeena ku qaadaa dhigi doonaa. Isha waxaa ku haya Captain Serious, waa aqoon-yahan ka soo jeeda deegaanka Soomaalida. Captain, soo dhow.
Waan dhowahay saaxiib.
Aan u horeyno ninkii Abiyaha wuu khalkhalay, wuu isku dhex darmaday, meeguu taagan yahay. Mar wuxuu leeyahay dalka Soomaaliya Way ku baahday, meel uu wax ka qabto leeyahay.
Talada Etoobiya ku baahday.
Mar wuxuu ka hadlayaa TPLF, mar wuxuu ka hadlayaa Fano, mar wuxuu ka hadlayaa dekad Soomaaliya ay leedahay.
Mar wuxuu ka hadlayaa badda cas.
Wuu isku darmadayba.
Mar wuxuu ka hadlayaa wadamaan islahayn in la mideeyo. Shan wadan oo bariga Afrika ku taalla.
Hadda wadamadu sheegay waxaa kamid ah Jabuuti, Eritrea, Soomaaliya iyo Ethiopia.
Ethiopia.
Hal wadan waa in laga dhigo. Awoodda ayaa siiyey wax saa isku keeni.
Awoodda ayaa siiyey, Wiilka yar ee oranka ee sakaraadka.
Amxaaruu kari leeyahay. Ku soco warka.
Abiy Axmed wuxuu la hadlayaa baarlamaanka Etoobiya, khudbaduu ka jeedinaya oo waxa weye kalfadhiga baarlamaanka ayuu markasta furaa. Wuxuu Abiy Axmed wuxuu sheegay in waxa weeye Etoobiya iyo Soomaaliya iyo Jabuuti iyo Eritrea la midaynayo, isagoo tusaale usoo qaatay wadamada waaweyn ee waxa weye main power kale ee awoodda leh sida Ruushka iyo Shiinaha iyo Maraykanka. Wuxuu yidhi wadamadaasi ayaan la mid noqonaynaa haddii Etoobiya iyo Soomaaliya iyo Jabuuti Eritrea la mideeyo. Marka arrintan yani uu ka hadlayo geography politics la dejiyey baa jira wadamada Carabta iyo Etoobiya ay dejiyeen oo qorshe dheer soo socotay. Abiy Axmed marka waxa weye kamuusan hadlin oo keliya muxuu ahaa midaynta wadamadaas. Sidoo kale wuxuu ka hadlay Etoobiya inay dekad yeelanayso, isagoo waxa weeye muxuu ahaa soo qaatay qowmiyadda Soomaalida ee Etoobiya degtay, DDS degta. Wuxuu yidhi Soomaalida Soomaaliya dekad bay leeyihiin, Soomaalida Jabuuti dekad bay leeyihiin, Soomaalida Kenya degta dekad bay leeyihiin, maxaa Soomaalida Etoobiya degta dekad u diiday? Marka wuxuu rabaa Soomaalida inuu isticmaalo qaybi oo xukun istiraatiijiyadii ahayd ee uu gumaystaha isticmaali jiray. Wuxuu rabaa in yani Soomaalida DDS degan ee 24 sac lasoo kuusay, oon ognahay maalinba maalinta ka dambaysa in dowlad deegaankii lasoo qaadanayo oo Oramiya Canfar waxbay lagu soo riixayo, ayuu wuxuu rabaa inuu haddana wax badoodii ku darsado, rabaa badoodii ku darsado. Marka istiraatiijiyadda ka dambaysa dhulballaarsiga Oromada iyo Canfartu wuxuu salka ku hayaa Etoobiya oo dekad ka qudaraynaysa Soomaaliya. Colaada waxaan ognahay Etoobiya waxay soo tababaratay ilaa 6000, 5000 oo ciidamada badda ayay soo tababaratay oo weliba la qalabeeyey. Ciidankaas yani lasoo tababaray ee la qalabeeyey ee maraakiibta dagaalka lagu qalabeeyey, qorshihiis waxa weye waa horaa la dejiyey. Badda uu isticmaali lahaa waxa weye uu ciidankaasi uu joogi lahaana waa meel ool, waa badda Soomaalida weeye. Soomaalida dhexdeeda ayaa isku maqan oo isku mashquulsan. Hadalkaa maanta ra'iisul wasaaraha Etoobiya kasoo yeedhay, madaxweynaha waxa weeye Soomaaliya iyo ra'iisul wasaaraha iyo kuwa waxa weye dowlad goboleedyada Malaysia uu sameeyey, cid ka jawaabtay ma laha. Taasi waxay ku tusaysaa Soomaali in waa hore Soomaalida yacni waa horaa la dhufaanay, waa hore ayaa la dhufaanay. Hal baan rabaa inaan kuu sheego: ciidamada Etoobiya ee koonfurta Soomaaliya ku sugan ee nabad ilaalinta u jooga AMISOMta sheegta waa kulli waa basaasiin. Dowladda Etoobiya basaasiin u yihiin. Waxay yani ciidamadaasi ay 24 saac ribooday u gudbeen Abiy Axmed. Riboodadaasi waxaa kamid ay gudbinayaan waxaa kamid a Soomaalida madaxdeeda dowlad goboleedada ee Malisani uu sameeyey ee calalada waxa weeye haystaan, calamo ma odhanayo, calaladan dowlad goboleedyadu ay wataan, yacni hadafkii Malisani uu sameeyey iyo federalismka hadafkii loo sameeyey ma hirgalay. Xogtaasi 24 saac nimanka AMISOMta Itoobiyaanka ay gudbiyaan oo dowladda Etoobiya la wadaagaan. Xogtaasi waa maxay? Waxay gudbiyaan habdhaqanka Iyo sida waxa weye madaxda dowlad goboleedada, saraakiisha Etoobiya, Etoobiyaanka ah ee militariga Etoobiya, makalakanyaaga, siday u tixgeliyaan. Waxaan ognahay madaxweynayaasha dowlad goboleedada saraakiisha Etoobiya inay u kala dhuntaan, xildhibaanada inay u kala dhuntaan, inay qaarkood waxa weye jaajuusiin u ahaayeen. Wixii madaxweyne Farmaajo ka horreeyey, Gabriel wuxuu ahaa wasiirka madaxtooyada Etoobiya ee Soomaaliya u ahaa. Waxaan ognahay madaxtooyadu ka shaqaynayay. Yacni golaha wasiirada qaar ka mid a, marka golaha wasiirada dowladda federaalka Soomaaliya ay shirayaan, teleefanada intay waxa weeye Addis Ababa wacaan iyo waxay ka dhigi jireen on bay ka dhigi jireen. Wax allaali wax ay ka shirayaan golaha wasiirada Soomaaliya Addis Ababa ayaa laga dhegeysan jiray. Marka xogta yani ciidamada Etoobiya ee nabad ilaalinta Soomaaliya u jooga ee la AMISOM baa nahay, waxay gudbiyaan madaxda Soomaalida sida ay u qiimeeyaan. Madaxda Soomaalida yani markay isqabtaan, ciidamada Etoobiya isku isticmaalaan saraakiisha Etoobiya, iyagoo weliba lacag caqli ka fooca oo dollar siinaya. Nin weligii waxa weye aan dollar arag oo 1000 riyaal qaata ama 1000 bir qaata yaa waxaa la siinaya 200 iyo 150,000 oo dollar baa la siinaya. Markaasaa la isku wanjalaya. Marka yacni Soomaalida in ay bislaatay oo xilligii baddooda la qaadan lahaa la joogo, waxaa soo gudbiya oo soo xuraama saraakiisha AMISOM ee Kismaayo joogta, ee Baydhabo joogta, ee Galmudug joogta, ee qaarkood Puntland iyo Somaliland joogta ayaa soo gudbiya. Meel kastana waxa weye qunsuliyad bay ku leeyihin. Qunsuliyadaasi yani ma aha qunsuliyad loo sameeyey in dadka Soomaaliyeed. Waxaan ognahay Garowe iyo Hargeysa qunsuliyad bay dowladda Etoobiya ku leedahay. Qunsuliyadahaasi waxay soo gudbiyaan xogta iyo xuraanka damiirka soomaalinimada halka uu marayo. Damiirka soomaalinimada muu dhintay, mada diiranba, mada feeshiganba? Iyo sidoo kale waxay halbeeg ku sameeyaan ciidamada AMISOM ee Etoobiyaanka ah. Waxay halbeeg ku sameeyaan oo ay cabiraan nacaybkii Soomaalida. Aabayaalkan iyo awiyada waxaan ogeyn Etoobiyaanka say u nibcaayeen. Waad ogtahay dadka DDS ilaa mar dhow wax laisku caayi jiray, uraagii uraagu dhalay, axmaar baa tahay, axmaar. Cunug marka axmaar la dhaho wuu miraadi jiray, intuu waxa weye u foorsado oo jilbaha qabsado ayuu miraadi jiray sida loo nibcaa. Marka dadka jamhuuriyadda sevenka ka samaysan deganna wayba naga sii daraayeen. Dadkii 77 waxa weye DDS rabay inay Etoobiya ka xoreeyaan bay ahayn. Marka sirdoonka Etoobiya, ciidamada Etoobiya Soomaaliya jooga, waxay baadhaan oo ay investigation ku hayaan damiirka soomaalinimada inta uu leeyahay, yani intuu leeyahay damiirka Soomaalida nimada nool iyo Soomaalida colka ay Etoobiyaanka u hayeen, nacaybka u hayeen halka uu joogo ayay cabiraan. Taasaa marka waxay soo dedejinaysaa xilligii Etoobiya, iyadoo taa laga dabqaadanayo. Ciidamo bad baa la sameeyey. Ciidamada bad markii la sameeyey, Meles Zenawi kuma dhawaaqin, Xeelmaryan Dhasaliin badda inuu qabsanayo kuma dhawaaqin. Abiy Axmed xilligiisa markii lasoo gaaray, waxaa la ogaaday damiirka soomaalinimada iyo Soomaalidii Soomaaliya degan iyo Etoobiya deganba nacaybka ay Etoobiya u qabaan, nacaybka Etoobiya u qabi jireen inuu jacayl bedelay ayaa la ogaaday. Taasaa waxay sababtay marka in waxa weeye hadda xilligii Soomaaliya waa la bisleeyey wey, hilibka soo lama bisleeyo. Soomaalinimadii waa laga dilay. Waxaad ogeysa ayaan hore Baydhaba ciidanka Koonfur Galbeed ee tababarka usoo xidhaya Lafta Gareen iyo taliya Shube xataa meesha uu fadhiyey, taliyaha boolis, ma fahan?
Waan arkay calanka Etoobiya.
Calanka Etoobiya ka Soomaaliya iyo ka Koonfur Galbeed baa laisku waday. Anu meesha xataa xilliga waan kala garan waay meesha Etoobiya, wallahi waan qiirood. Sawirka intaan zoom idhi baan soo dhaweeyey telefonkayga, ma fahantay? Marka Abiy Axmed xilligan inuu ku hadaaqo iyo xilliga lagu hadli lahaa way qoran tahay. Yani sirdoonkaa soo gudbiya soomaalinimo way dhimatay, nacaybkii ay Soomaalidu noo hayeen jacayl bay noogu bedeleen. Wayna jecel yihiin, way naga dambeeyaan, wayna maamusaan, dollar bay waxa weye nagu habaan. Sidaa daraaddeed xilligii Soomaali laga hibaysan lahaa lama joogo. Xogtaas ayay sirdoonka Etoobiya ay u gudbiyaan Abiy Axmed, xilligeediibuna kusoo beegmay. Waa taasaana kaliftay inuu ku dhiirado qaadashada badaha Soomaaliya.
Marka kabtan, waxaad leedahay dadka Soomaaliyeed waa lasoo baadhay, waxaana la ogaaday inuu damiirkii ka dhintay. Sidaas daraaddeedna Etoobiya waxay ogaatay in dad Soomaaliyeed oo la dagaalamahaya aynsan jirin oo ayaga ay u kala dhuumanayaan.
iyo wax ka dhidhin kara.
Ha, marka saasuu Abiya uu badaha Soomaaliya ugu dhawaaqa inuu qaato.
Abi nin waalan ma aha, waa ra-iisul wasaarihii Etoobiya. Markuu hadlahayay baarlamaanku uu khudbaynayay nin beri oo kale baarlamaan u khudbayn kara ma cabsana.
Ani fikirkaada- Fikirkaad qabtana kaygu ka duwan yahay.
Sax.
Anigu waxaan ogahay Abiya inuu axmaaro oo aan ognahay oo aan dagaalamin oo fulaye ah inuu hadda wax ka qaban lahayo. Ciidanka militariga Itoobiyana oo burbura. Wax ciidan hadda wana inay tahay Oromo. Oromona ay waxba iska celin karo, Amxaara xitaa iska celin laada. Marka Abiye awood iyo geesinimo uu Soomaaliya kula soo dhiirado oo dhulkeeda u dhaho xoog baan ku qaadanaya inuusan qabin bay ila tahay. Nin axmaare ka adkaan waayo dhashikayaal wata Soomaaliya mid isqarxini mid ololi dhulka ma qaadan karo.
Axmaaradu way midaysan Soomaalidu way midaysan tahay.
10 haddayn midaysnaan dhulka ma qaadan karo. Waa Soomaali. Soomaalina waxaa lagu yaqaanaa geesinimo. Marba Soomaali laba maada lagama soo galo. Dalkiina lagu soo duulay oo qadiyad ay u dagaalamayaan iyo diin, labadaba way ku dhintaan. Marka mid kuwa hadda afka dubana dadka qarxin iyo kuwa hadda ciidamada Gorgor ah ayaga la diriirahay, waxaas dhamaan waxaan qabaa inay israacayaan.
Ay u midoobayaan Ethiopia.
Ay u midoobahayaan. Waa bariyeyna annagoo aakayaal wadan aan dhuunta marsanayno. Qodobkaasaan ka soconno. Aan dhex galno gudaha dalka Ethiopia. Abiye Axmaara waxay soo tababaratay ciidamo 8000 ah. 8000-daa waxaa soo tababaray dalka Eritrea oo cadowtinimo ay kala dhaxayso dalka Ethiopia. Afwarqi baa soo tababaray ciidamada. Berri iyo wixii ka dambeeya howlgal bay bilaabayaan. Militariga oo meelaha ay ku joojiyeen ciidanka hore Faana ay ku joojiyeen, jabhadda ay ku joojinayso, kuwaas waxaa la rabaa inay cagta mareen Addis Ababa ay qabsadaan.
Waan gartay.
Duqi Abiyaha cabaad buu hadda afka furtay, wuuna isku dhex yaacay. Wuxuu leeyahay wasiiradii jiray ilaa xisbigii qiimaynta ee deegaanada intuu u socday ka dambaysa waraaqun buu qorahayay, wax un buu kala dhisayay. Hadda wuxuu dhahay waxaan samaynayaa buu leeyahay wasiiro cusub oo ninkii madaxweyne ra-iisul wasaare ku-xigeenka ee makanaha Axmaaradaha xilka waa laga qaadi, waa la fadhiisin, asagoo buul baa laga dhigay. Bal wasiiradaas iyo qaabkooda ku soco.
Faano horta muxuu ahaa markasta ciidamada dowladda Eritrea way usoo tababartaa. Ciidanka hadda ugu dambeeyey ee Eritrea soo tababartay waa 8000 oo askari oo si waxa weeye khaas ah waxa weeye khibrad leh u tababaran oo commandos wey, hab ciidanka tababarka commandoska la soo siiyey.
Waxayna wataan bahalkii turiska gaabnaaye lagu madoobeynhayay taangiyada.
Giddi waxa weeye antitangiga ka siman, maadaama ay makalkanya is hayaan, Itoobiyana taangi aad u isticmaasho, antitangigay wataan. Xataa hadda waxaa lasoo siiyey muxuu ahaa hub garbaha laga tuuro, garnaylo garbaha laga gano oo loo isticmaalo diyaaradaha waxa weeye qumaatiga u kaca ee dulimaadka iyo joogga hoose ku socda. Kuwa waxa miiga Jetiska ma gaari karaan, laakiin kuwan helicopterada ah ee joogga hoose ku duula ayay ku dhufanayaan.
Inay ku dhuftaan.
Marka ciidamada ugu badnaaba Eritrea hadda ay soo gelisay. Sidoo kale ciidamada Eritrea iyaguna dagaalka way ku jiraan oo yacni xadka waxa weeye ilaa Eritrea, ilaa gobolka Amxaarada, ilaa gobolka Walqaytay joogaan. Marka Abiy Axmed yani waxa weeye ra'iisul wasaare Abiy Axmed iyo Isaias Afwerki way isfahamsan yihiin. Waxaan isku fahamsan yani Afwerki wuxuu rabaa cunugan yar ee Oromada ah ee shalay waxa weeye Malis uu ku adeeganayay ee basaaska ahaa ee maanta ra'iisul wasaaraha Etoobiya noqday ee ku biyo keenay ayuu la yaaban yahay. Abiy Axmedna waxa weeye wuxuu leeyahay dalkan Etoobiya intaa leeg see deged la'aan u noqon karaa? Waxaan soo celinayaa Tigray baan soo celinaya, Eritrea aan soo celinayaa. Marka Eritrea ciidamo Faana ay soo tababartay, dagaaladu waxay ka socdaan Gondar, waxa weeye koonfurta iyo waqooyigu way ka socdaan. Meesha keliya gobolka Amxaarada maanta fayow waa caasimada Bahardhaar oo waxaad arkaysa muxuu ahaa Aadan Faarax rag fara badan oo caasimada gobolka Amxaarada ku sugan Bahardar booqday, xisbiga BB xubnihiisii ugu sarreeyey oo Aadan Faarax uu hogaaminayo ayaa booqday. Marka inta ay booqanayaan madaxda ayaa ammaanka lasii adkeeyaa ee meel nabadi ka jirto ma aha, ma fahantay? Marka gobolka Amxaarada magaalada Bahardar keliya ka fayow, meel kasta waxa weeye qiiq baa ka socda, xabad baa ka socota, waa la isku leynayaa. Amxaar oo dhan waxay noqotay Faanay yay noqotay.
Sideedan maya kunba waxlee dagaalka waxbay ka bedelahayaan.
Ha, sideedan 80 may 800,000 oo faana dagaalamaysa.
Aad bay u tababaran yihiin saa la sheegay.
80,000 may 800,000 oo faana dagaalamaysa. Amxaaradu waa 40 ilaa 30 milyan bay udhexeeyaan tira ahaan. Ma fahantay? Kala bar marka Amxaaradu faanay noqotay. Hadda ra-iisul wasaare ku-xigeenka Etoobiya ahna wasiirka arrimaha dibadda Demeke Mekonnen xilka maxaa looga qaadaya? Waxaa looga qaadayaa Faano qaaraankeeda wax ka bixiya, dhaqaaluu siiyaa, xogta dowladdu siiyaa.
Waxaa laleeyahay Makana waxaa laleeyahay Makana waxaa laleeyahay waa duquuday, shaqo ma qaban kartid, indhahaadu way liciifeen, haddana da' baa tahay, xogow iska soo naso, mushaar aad ku yar noolaato aan badnayn dowladdu way kuu qorisaa.
Shirt.
Marka hadda shaqa ma qaban kartid baa laleeyahay. Marka maxaa lagu haysta waad leedahay ninkaas?
Arrintaa laguma haysto. Demeke Mekonnen da-da yani retire muun gaadhin. Waxaa lagu haystaa kulli waxa weeye Amxaara waa laga wada shikiyey. Waxaad arkaysa madaxweyne hore Amxaarada in la cagaajiyey oo waxa weye hadda nin ereyga kabadha lahaa loo soo magacaabay oo Abiy Axmed Addis Ababa kasoo magacaabay. Marka Amxaar oo dhan baa waxay u xubsiibatay Faanay u xubsiibatay. Waa la kala garan la'yahay.
Marka Makana waa laga shakiyey.
Waa laga shakiyey, toos buu la shaqeeyaa Makana iyo tiimka waxa weye Ethiopian Airline. Adu Amxaar oo dhan baa laga shakisan yahay, ma fahantay? Hadda marka wuxuu rabaa wasaare ku-xigeenka ka dhigo nin iska miskiin oo maqaar saara oon dan ka lahayn oo ciidanka iyo xataa security ilaalinaya iyo qofka cuntada ka dhadhaminaya. Abiy Axmed isagaa raba inuu u qoro. Marka Etoobiya yani wadadii burburka ayay cagta saartay. Marka waxaan ku yara wareysanahay Abiy Axmed waxaani kacaanada gudaha kaga socda iyo jabhadahan kacay iyo buuralaydan kacday Ilaan weligood waxa weye buuraleydu, Abasiniyiinta, Tigreega iyo Amxaaradu waxay ku taami jireen dekad inay helaan. Waxay dhihi jireen wax Soomaaliya la dhaho ma jiro meeshaasi, dad waxa weeye xoola dhaqata ah oo roobka hoos orda ayaa ku nool, hadba daruurta waxa weye meeshay marto u guura ayaa degay dhihi jireen. Annagaa iskale yani xeebtan dheer ee Soomaaliya ilaa annagaa le dhihi jireen. Marka maadaama damaca Itoobiyaankii buuraleyda uu saa yahay, ma inuu muu ku beerlaxawsanayaa oo miyuu ku midaynayaa, ma kacamada ama gudaha kaga socda ayuu ku daminayaa, mise waa dhab oo Abiy Axmed bishimaha ayuu waxa weye faano dhulka ugu tolay, Tigreena wuu ka adkaaday oo maanta ciidan ku filan oo dekedaha Soomaaliya ku qabsado ama Eritrea ku khalkhalgeliyo miyuu haystaa? Horta labada arrin waa lagu wareersan yahay.
Waxa maxse?
Marka wareerkana waxaa keenay xaaladda degdeg ee lagu soo rogay Etoobiya. Addis Ababa haddaad joogto waxba ma sawiri kartid. Weliba maarata qof sawir Addis Ababa kasoo gelayo. Garaad Jaamac Garaad Cali muxuu ahaa ninkii garaadka u ahaa SSC Addis Ababa intuu joogay, xataa soo propaganda suuqa lama soo gelin inuu xidhan yahay.
Ani sawir keliya haddaan iska qaado Keliya haddaan sawir iska qaado ma lagu qabsanaya?
Haa, meeshaad ku qaadeen, xageed ku qaadi? Ma qaadi qolkaaga ku dhex qolkaaguna yani inuu meeshan qol uu yahay Muqdisho ku yaal, inuu Hargeysa ku yaal, inuu waxa weeye New York ku yaal, yaa og.
Meelaha qurux badan ee swimming poolka iyo meelaha oo qurqurux badan ee cagaarka layskuma qaadi karo.
Layskagama qaadi karo. Garaad Jaamac Garaad Cali intuu joogay Addis Ababa waa tii lagu wareeray inuu xidhan yahay, xataa loo malay.
Asagoo shaah caban baa lasoo qaadi jiray.
Ma fahamtay? Marka xogta Etoobiya maadaama ay xog saa u kooban ay tahay oo dalka Abiy Axmed uu kusoo rogay emergency law oo uu rabo inuu ururada mucaaradka uu gumaado, shacab iyo mucaaradba inuu gumaado rabaa, ma fahamtay? Qowmiyaddu mucaaradka ka dhashaba macal shacabkeeda waa la gumaadi. Marka inuu yani Abiy Axmed wiiqan yahay oo uu tabar beelay oo ilka beelay iyo inuu waxa weye weli tabar haysto oo yani uu rabo uu Eritrea weerari karo, arrintaasi wallahi si dhaba looma kala saari karo.
Kabtan, waad mahadsantahay. Qodobadu aad bay u badan yihiin, wayna isdul saaran yihiin.
Sax.
Ninkii Abiy ahaa waxaa la dhahay wuxuu soo dhisahayaa wasiiro cusub.
Sax.
Wasiiradaa waxaa ka mid noqon doona ina Cagjar oo hadda madaxweyne ka deegaanka Soomaalida.
Sax. Sida la filayo.
Sida la filayo.
Sax.
Talow xilka loo dhiibahayo waa kii mar baan bilow ku sheegnay.
Sax.
Wuxuu noqon doonaa lama sheegi ku kala in la siin doono.
Sax.
Wasiiradan lasoo dhisahaya waxaa kaloo la sheegahaya xisbi aan BB ahayn oo kale ma shaqayn doono oo ma jiri doono.
Sax. Sax.
Bal ku soco kaas.
Golaha wasiirada Abiy Axmed waxa weeye shirkii tababarka xubnaha BB loogu qabto magaalada Adama, wixii ka dambeeyay oo dhan asagii xoghayaashiisa iyo dadka howlwadeenada la ah dowlad bay dhisahayeen. Ma wasiiraa dhahdaa, ma taliyaashii ciidamada dhahdaa, ma agaasimayaashii muxuu ahaa dekad waxaa jirto Addis Ababa dry port meel la dhaha jirta oo Addis Ababa afkeeda ku taalla, waxaa la dekada qalalan ee biyo la'aanta Addis Ababa la lahaa. Xataa agaasimaheedi, directorkeedi iyo Ethiopian Airlines directoradii, Mabraad Xaylkii, wixii oo dhan waxa weeye Abiy Axmed uu ku kacay. Wuu oromaynhayaa shaqaalaha waaxaha Ethiopia dhaqaalaha ka soo galo, sida Mabraad Xaylka korontada, Ethiopian Airline, muxuu ahay meel kasta Amxaara iyo Tigray baa ku badnaa.
Dowladda la dhisa ku dhawaaq ama dowlad Oromay noqon doontaa? Waxaan kale meel laga tegi rabaa.
Haa, marka yacni intaa waxaa la qorahayay qiimayntii wixii ka dambeeyeyba Abiy Axmed iyo tiimkiisu waxay qorahayeen. Xataa marka shirkadaha aan kasoo sheekay, waaxaha ee korontada iyo Ethiopia, wax kasta la qorayay, wasiirada keliya maaha, xataa wasiiradii iyo ku-xigeenadooda, wasiir dowlayaasha, wixii oo dhan baa la qoray. Marka waxaa wararku ay sheegayaan, warar hordhaca waxay sheegayaan oo si hoose aan u helayno, wasiirka arrimaha dibadda in waxa weeye laga dhigi doono muxuu ahaa ninka la baxay Mustafa Cagjar. Wasiirka maaliyadda Soomaaliduna haysan doonto.
Hadayta warfaafan hadayta warfaafan baan ku sheegnay, xogtu may khaldanay.
Wasiirka Ya Way khaldaneed, waa lisaanu xadaf baa la dhahaa.
Wasiirka warfaafinta. Misena magacaad u qurxinaysaa.
Ma fahamta? May wasiirka arrimaha dibadda laga dhigayaa. Ninkani waa nin xagga arrimaha dibadda ka dhisan weeye. Hay'ada caalamiga kasoo shaqeeyey, Abiy wuu ka horeeya.
Mushaar ku filan muu ka helaya?
Luqadda Ingiriishkana si daran buu u yaqaan, ninka waa dhisan yahay.
Mushaar ku filan muu ka helay? Dowladda deegaanka waxa weye asagaa jabsadoo laqay.
Mushaar muxuu ku filay? Ninkii DDS buu rartay. Ha, mushaar ku filan waa la siin. Marka golaha wasiirada ee soo socda waxaa la sheegaya Soomaalida ay wasiirro muhiima ku yeelan doonaan. Marka Soomaalida maxaa wasiirada muhiimka loo siinaya mataqaanaa? Abiy Axmed waan kusoo sheegay shirkadaha iyo wax oo dhan iyo agaasimayaasha, agaasime waaxidyada, wasiir ku-xigeenada, giddi oran baa laga dhigahayaa. Soomaalidoo kale hadda Aadan Faarax waxa weeye wuxuu ahaa ra'iisul ku-xigeenku ahaa, mar golaha federationku ahaa, oo gabadha Tigreega miyaa ka dambaysa isku horey ma aqaan. Hadda muxuu ahaa wasiirka maaliyadda waa nin Soomaali weya la-aanu, laakiin Ormayan aaminsanay, Axmed Shide. Marka yacni golaha wasiiradan muhiimka ah ee lambar eega Soomaalida waxa loo siinayo.
Soomaalida la
Ninka Soomaaliga markii wasiirka arrimaha dibadda Cagjar laga dhigo oo kale, maqaar saar buu ahaan, wiil Oroma wasiiru dowlaha ku daba nabnaan.
Adaa ku wata halkaas. Dowladda Siyaad Barre waxaa la dhahay taliyaha ciidamada ninkii ahaan jiray Cali Samatar yuu ahaa.
Sax. Cali Samatar. Sax. Sax.
Waa dadkan Soomaalidu ay yar bahdisho, madhibaanka la dhaho.
Sax.
Soomaalina waxay ku maamaadaa ushaadan inaad ka qaadan kartaa loo dhiiba.
Sax. Sax.
Malaha Soomaalida waxa xilalka loogu dhiibahaya loogu soo wado.
Sax.
Waan laga hibaysanayn, hadhowna waad ka qaadan kartaa, waadna garaaci kartaa.
Waadna ka qaadi kartaa. Wiil Oromo ah ayaa wasiir ku-xigeen gidi waxa wiilal Oromaa looga dhigaya.
Kaasaa ku maamuli.
Marka kaasaa power leh. Ninkan Soomaaliga wasiir uu iska yahay, awood ma leh.
Magacu yaal.
Hadda Aadan Faarax oo kale muxuu ahaa gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga BB wey. Ra'iisul wasaaraha Ethiopia Abiy Axmed isaga ku xigay. Muxuu yahay Aadan Faarax?
Waxa ma xitaa kama hadli kara gobolka City xasuuqa ka socda hal maalinana, one day intuu idaacad hor istaago.
Kama hadli karo. Muxuu ahaa, dhulkiisi waa la qaatay. Soomaalidu Marka Ethiopia
Oromaa qaadatay. Eritrea bahasha la jira, Canfar baa qaatay.
Ha, Soomaalida Ethiopia magaca bay ku joogaan mooyaane, Ethiopia Ethiopian maaha. Waayo muxuu ahaa, Soomaalida Ethiopia mamraad xeelka kama shaqeeyaan. Ethiopian Airline hal pilot kuma laha, hal cunugo waxa weeye ayaan hore la qoray ayaa loo dabaaldegay. Ethiopian Airline pilotada ka shaqeeya ilaa 5000 ilaa 3000 baa waxa weeye Yaa lagu qiyaasaa.
Lagu qiyaasaa.
Kuwa waxa weeye spare partiga ee waxa weeye back up u yaalay, kuwa toos u shaqeeya iyo caawiyaasha tiraday ka badan yihiin. Ma fahantay? Soomaalida intaa le qowmi waxaa la sheegay dhulka labaad ee Oromiya soo raac ugu ballaaran, dowladdeegaanka ugu ballaaran ee labaad waa Soomaalida. Weliba qowmiyadda labaadna waa Soomaali. Amxaaradu way cidhiisata, waa been. Ethiopia maadaama ay gacanta ku hayeen oo buran ay yihiin, qowmiyadda labaad ee Oromada soo raaca tira ahaan inay yihiin bay ay Amxaaradu ay sheegteen, laakiin waa been. Marka Soomaalida yani Ethiopia waxay ka yihiin male. Mamraad xeelka korontada kama shaqeyno, qolyahan waxa uu Ethiopia jidadka u dhashay kama shaqeyno, muxuu ahaaye, Ethiopian Airline kama shaqeyno, bunkan iyo waxaan la dhoofiyey kama shaqeyno. Ethiopia waxaan ka nahayba malahaba.
Okay, bilaash baan dabada iska gelgelinaa camal.
Ha.
Okay, TPLF.
Marka yani wasiirada ugu muhiimsan baa laga dhigi. Wasiirku isaga wasiir maaha, nin wiil Oromo oo waxa weye ku dabanaban oo wasiir ku-xigeen ama agaasime ah ayaa wasiirkii oo wax kasta qoray.
TPLF maxay sheegtay iyadu?
TPLF waxay sheegtay in looga baxay heshiiskii Pretoria Agreement iyo kii Nairobi in looga baxay. Wax ku fulay aysan jirin.
Maalintaa warka waa sheegtaa, dagaal ma qaada sameeya.
Way qaadi doonaan Dagaal tabaabashaysi ku jiraan.
way qaadaa.
TPLF dharbaaxun baa ku dhacday. Ethiopia oo dhan baa waxa weye dagaal la gashay oo siba u badnaato Orome iyo waxa weye Amxaare. Ethiopia wixii TPLF wixii ku dhacay wax quman ma ahayn. Ilaa hadda way kusii waaqsan laayihiin, laakiin hadda waxa weye tabaabashaysigoodu inuu soo ilaadana nayaad moodaa. Waxayna ku hanjabeen Abiy Axmed hadduu waxa weye heshiisyadii qodobadii lagu heshiiyey South Africa hadduu fulin waayo, in iyaguna waxay dhinacooda ay kaga dhardhaarayaan ayay ku hanjabayaan.
Ay dagaal qaadahayaan.
Ay dagaal qaadahayaan.
Aada weyn aan gallo bal dowladda deegaanka Soomaalida. Waxaa la sheegahayaa inay halkaas ay ku habsatay wax la dhaho musuq maasuq, macluul gaajana ay ka dilaacday. Waxaa kaloo la sheegayaa dowladda deegaanka waxaa ku habsadoo kale niman boorsooyin wata oo qurbaha ka imaaday oo gadhku dhulka wada joogo oo Akhwaan la dhaho ku habsaday, Itixaad ku habsaday.
Itixaad. Maalgashi iyo si wax loo nuugay ku xilli.
Suufiyaashii waxaa laleeyahay daaqaday ka wada baxay, masaajidadina waa laga wada dhici. Nimankan masaajidada kaliya kuma insaabsanini, macallimiin dugsiyada xitaa way ku habsan, way ka caydhsadeen. Suufiyaasha hore looxleydaha Tajwiid mataqaanana ka carar la dhahay meesha.
Waa ayax.
Dowladdii way ku habsadeenoo wax qandaraas qaadanaya ayaga mooyane wax kale ma jiro. Marka wadanka waxaa laleeyahay wuxuu noqdayba wadan wada qandaraas.
Qandaraas.
Waxaana ku habsaday niman ku habsayne.
Waa laga tabcanaya.
Waa nimankii Haa.
Waa rag wada socda. Waa rag wadanka way ka socdaan dee.
Dad wada qurba jooga oo Sacuudiya meelo kale ka imaada iyo dibadaha oo garhkuna dhulka joogo, garhku saliida barwaaqaysan yaa ku habsaday. Suufiyow mara cawistiisi buu waxaa si wuxuu ku gatuulayo wuu bedeli lahay. Bal deegaanka Soomaalida dhexgal.
Dowlad deegaankan kuu sheegi. Dowlad deegaanka horta nimankan hadda maanta gacanta ku haya, Mustafa Cagjar baa ugu horey, hay-aduhu kasoo shaqeeyey. Ninku hadduu mar hay-ada kasoo shaqeeyeen, sida wax loo farsameeyo oo wax laisku dabamariyo ayuu waxa weye aad u yaqaanaa. Team waxa weye qurba joogana wuu keensaday. Marka wadanka xaalufin baa ka socota. Mustafaha ugu sokeeya muxuu ahaa, meelo badan oo Africa kamid uu soo marmaray, inkastoo uusan qurbaha isagoo Northern America iyo Europe ka imaanin. Waa nin UNDP iyo WFP, hay-ado fara badan buu kasoo shaqeeyey. Dadka hay-adaha kasoo shaqeeyana Soomaaliya hay-aduhu aad uga shaqeeyaan.
Sida wax loo dhaca aad buu u fiican yahay.
Waa dadka ugu corruption badan, ugu musuq maasuq badan wey. Xataa dadkaasi waxaa ka baxsan waaya mataqaana buskudka loo qora ciyaalka nafaqa darradu hayso Ee caloolweynaadka uu ku dhacay iyo kuwa shakooga iyo marasmaas curan loo ee macluusha u dhimanaya ayaa ka badbaadi laha.
Dhiqdhiqa. Way xadaan miya?
Ha, marka dadka hay-adaha, marka Mustafa Cagjar maadaama uu Hay-aduhu kasoo shaqeyn jiray dee, isagu buskud dhiiq buu qiimin jiray, anagu ma dhahayo, laakiin hay-adahan UN tu kasoo shaqeyn jiray, ma fahantay?
Mustafa marka waxaas kasoo shaqeeyey. Haye.
Marka dad qurba joogu keensaday, wadankii waa lagu habsaday. Teeda kale, maadaama uu muddo qurbaha ku maqnaa, magaalada Nairobina cabaar uu soo joogay, nimanka itixaadkaana u arkay inay ku dheer yihiin yacni maalgashiga iyo real estate-ka iyo tabcashada iyo lacagta inay ku dheer yihiin. Nimankan waxaa u sahlay yani inay raaxa iyo lacag iyo dabaqyo iyo inay yani dhismo ku fikiraan. Nimankan wadamada Khaliijka laga taageeraa, Masar Iyo Ciraaq kama imaadaan. Qatar iyo waxay ka imaadaan Kuwait, Qatar iyo waxay ka imaadaan dalka labax Sacuudi Carabiya. Labadaa wadanna shidaalkii bay iska cunaan. Marka wadamadaasa maalgeliya. Marka nimankii waxa weye dowlad deegaanka geeyey, masaajidii bay ku habsadeen, meel kastay ku habsadeen, qadaraas isagaa qaadanaya. Dadkii waxa weye dowlad deegaankii qayili jiray waa la wada caayi, ma fahantay?
Hadda qayilka ha ka suuliye.
Hadda ha qaylka baa hadda ka
Dadku way indho beeleen, indhaha la baxana, qaad baa dilay, way dhanteen.
Qaad baa dilay, xagga waan ku taageersannahay qaadka inay la dagaalamaan oo ay dacaayadeeyaan, laakiin wax tabcashay ku jiraan maca kaabineetka golihii wasiirada, nimanka muxuu ahaa guryaha dhisay ee akhwaanka meesha ka tabcashaa lagu jiraa, waayo Ethiopia way isbedbedeshaa. Beri hadda waxa weeye madaxweyne u noqdo nin waxa weye suufiyada taageersan DDS hadduu ka noqdo, markaaba wixii akhwaan oo dhan wuu cagaajinaya.
Horta
Kulli way soo 5ta sane uu Mustafa joogay ka tabcanayaan marka.
Kabtan, horta waxaa jirta saad oola socotaba. Horta nimankan alatixaadka meesha ku habsadaan, horta gaajada way ka dheeraanaysaa oo dadku wada barwaaqoobayaan. Lacagta farqahay ku wataan, meelay ka keenaan anoo ma aqaanin. Laakiin arrin kalaa jirta.
Khaliijkay ka keenaan dacwo lacag lagu siiya.
Arrin kalaa jirta.
Kuwait iyo Qatar iyo lacag siisiya iyo Sacuudiga.
Dowladda deegaanka hadda soo nabad ma Soo amnigeedu ma sugno.
Weli alla.
Meeshay galaan amni waa u dhamaatay, balaayo kala geli.
Waxaa ugu wacan nimankana
Amnigu faruu ka bixi doonaa.
Amniga furo xagga amniga furuhu ka bixi doonaa. Amniga maxaa faraha ka bixinaya? Dadka dowlad deegaanka Ahlu Sunna iyo suufiyu u badnaa. Dadka markay masaajida ku qabsadaan oo masaajidina ay ku qabsan, dowladdiina ay kala bixin weydo, dowladduna iyaga ay la safanayso, dadkaasi culimada ah ee masaajida haystay iyo dadkii magaalooyinkii odayaasha ka abka ab suufiyaha ah, cuqdad baa gelaysa, halkaasi dagaal baa ka dhacaya, ma fahantay? Marka waxaa laga yaabaa ahlu sunni hubaysan sida Galmudug oo kale. Maanta DDS waxaan uga cabsi qabaa ahlu sunni hubaysan inuu ka dilaaco oo masaajidooda iyo mawlacyadooda iyo xatradooda iyo mawliidkooda difaacanaya inay ka dilaacaan ayaan uga cabsi qabaa, oo dagaal caqiida uu ka bilowdo.
Maxaa ka bilaabanaya? Dowladdii baa loo adeegsanaya, dowladdii guddoomiyihii qabala kasta aad joogtay iyo degmo kasta yaa loo adeegsan oo lacag la siiyey. Marka kii hadlaaba xabsiga dam laga siina, dowladda ku haysaa.
Haddii ha laga siiyo, laakiin
Amni daraad wadaaba lagu dhigo, la qaraaci.
Waxaa la yidhi rag ciil cadaab, ciil wax cadaab buu ka doortay. Raggan haddii la cilo isgaadhgaadho min Mooyaale, waxa weeye ilaa waxa weeye city suufiga jooga, hal mar hadday qoriga qaataan oo dagaal caqiida u bilowdo, markaa waxaa bilaabanaya wixii Galmudug ka socdo oo kale. Iyaguna waxa weeye waxay noqonayaan khawaarij bay noqonayaan, ma fahantay? Oo nimanka Soomaaliya, koonfur Soomaaliya ka qarqarxaya ayay filinkoodii bay keenayaan, ilaan way isla yihiin. Ahlu sunniguna wuxuu bilaabi masaajidiisii iyo mawlidkiisii iyo cumaamadiisii, waxa weeye tusbixiisi dheeraa inuu difaacdo bilaabi masaajidiisi. Marka dowlad deegaanka maanta meel fog waxa weye Mustafa Cagjar iyo Xuseen Qaasim tiimkiisan meel dhow bay wax ka fiirinayaan. Waxay fiirinayaan maalgashi iyo real estate, guryo cusubaa la dhiso, iskoole integrated oo waxa weeye Sawaaxili iyo English lagu dhigo oo Kenya laga soo minguuriyey ayay fiirinayaan, laakiin ma fiirinayaan in waxa weeye arrintani arrin dheer ay noqon doonto. Colaado hadda ka hor dalka muxuu ahaa Iiraan baa Soomaaliya Siyaad Barre u imaadeen. Markaas waxay dhaheen maalgashi weyn baan kugu samayn, waxyaabo weyn ba u ballan qaadeen. Markaasu wuxuu yidhi, ma fahantay? Siyaad Barre wuu ka diiday. Waxaa la yidhi, Siyaad Barrow, maxaad uga diiday? Wuxuu yidhi, maanta ayaa annagoo sunni ah ayaan saan waxyeela garan laanahay, haddii waxa weeye shacabka Soomaaliya ay shiica ay kusoo biirto yaa isku keenaya, ma fahantay? Marka Mustafa Cagjar iyo maanta tiimkiisa waxay fiirinayaan nimanka waxa weeye dhaldhalaalka wada, ma fahantay? Qadarashadooda ha qaataan, laakiin waxaa fiicneed inay runta u sheegaan oo ay dhahaan masaajidada waa la kala lahaa, masaajid suufi lahaa ma faragelin kartaan, mana haweysan kartaan. Golaha Majlisul aclahana in waxay la isku qaso, isku dhaf laga dhigo.
Lacag baa la siiyey. Money talks, money talks, lacagta hadasha.
Money talks before the action wey.
Ha, marka ma hadli kareen dowladda lafteeda lacag la siiyey.
Xataa xaafadihii iskuuladii waxa weeye iskuuladii dowlad deegaanku lahaa yaa qaar waxa weeye laga gaday oo si farsamaysan looga gaday. Marka waxay ka dhigeen iskuulle private oo lacag fiican dadka laga qaado, se waxay kule carruurta qurba joogta qurbaha laga keenay ee af Soomaaliga aan aqoonin ee dhaqanka gaalada iska qaatay ayaan ku dhaqan celinaynaa. Marka arrimahaas oo dhan baa jira. Marka dowlad deegaanka meel fog baa laga dayi doonaa maanta hadday ka hortagi waayeen Mustafa Cagjar iyo waxay wadaan iyo muxuu ahaa hadday arrimahan diinta iyo furqooyinkan ay la kala safanayaan, hadday faraha kala bixi waayaan, DDS maanta waxay gaari doontaa koonfur wax ka jira oo kale ayaa ka bilaaban doona.
Aada weyn. Intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa daawadayaal. Waxaan kaga hadlaynay Abiya oo raba inuu Soomaaliya dhulkeedii uu xoog ku qaato iyo deegaanka Soomaalida oo uu ka bilowday musuq maasuq aad u baahsan ayna ku habsadeen wadaado garhku dhulka wada joogo. Muuqaalka sheergareeya, asxaabtiinana la wadaag.